Bacda salaam, waxaan leeyahay awalan Xildhibaan Maxamed Cajiib, waan kuugu hambalyaynayaa maadaama aad tahay aan maalmo kaa soo horreeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa, waxaa lagu celceliyey markii la rabo in wax la dhaliilo waxaa wax laga sheegaa baarlamaankii hore. Waxaan rajaynayaa marka inaan hadda kadib baarlamaan wax laga sheegi doonin. Mar haddii xildhibaano dhalinyaraha ay soo baxeen, waxaan rajaynayaa in la iswaafaji doono deegaanada iyo dadka dhibaatooyinka faraha badan ay haystaan oo ay ka soo jeedaan dadka maanta meeshaan fadhiyo oo qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa in wax walba ama tillaab kasta oo la qaadayo ama oraah kasta oo la odhanayo in loogu hiiliyo dadka iyo deegaanka dhibaatooyinka ba'an ay haystaan. Marka waxaan leeyahay, annagoo kaashanayna, annaga iskaashanayna, waxaan wax badan aan ka qaban doonaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee haysta dadka iyo deegaanka, annagoo kaashanayna duubabkeenna dhaqanka iyo siyaasiyiinteenna. Waxaan rajaynayaa marka dadka maanta meesha fadhiyo waxaa lafdhabar u ah duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxaan rajaynayaa marka inay iyaguna nagu hoggaami doonaan waddo isu kaanya xirayso annaga dhan oo aan wada mari karno. Annaguna ka siyaasad ahaan wax badan baan ka beddeli doonaa dhanka siyaasadda iyo bedelaadda marka laga hadlayo. Marka waxaa nagala raba waxaa waaye inaan gacmaha isqabsanno oo annagana aan xildhibaan ahaan isku hiilinno, hal meelna aan uga soo wada jeesanno wax allaale wixii khatar ku ah guud ahaan dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo deegaanadii annaga aan ka soo jeedno. Waa dareemi kartaan dhibaatada haysata ay ugu horrayso colaadda, colaaddaasoo nooga baahan inaan dhammaanteen mas-uuliyad gaara iska wada saarno. Annagana haddii aan nahay baarlamaanka Galmudug, hal xildhibaan aan naga maqan, maalmaha soo socdan aan nagu soo darmaya Ilaah idinkiis. Waxaan rajaynaynaa marka in Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa haysta hal mishkilad, mishkiladdaasoo ah argagixisada dhibaatada badan ku hayso dadka iyo deegaanka. Taasaan rabnaa marka inaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guud ahaan shacabka inaan gacmaha iska qabsano, iskana kaashanno sidii wax looga qaba lahaa. Intaa kadib waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalka xafladda. Si gaara waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Cajiib, si gaar aan kugu mahad celinayaa inaad isku keento dadkan meelaha kala duwan ka kala yimid, isku dad isku deegaana ah. Marka waxaan rajaynayaa maanta laga bilaabana isku bej noqon doono Ilahay idinkiis. Maxamed Cajiibna waa ku mahadsan yahay. Inta dhiman markay soo dhammaystirmaan, waxaan rajaynayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug ee heer federaal inay yeelo doonaan hal kulan oo miday doono oo looga hadlayo oo la iskaga kaashanayo dhibaatada ku soo noqnoqotay dadka iyo deegaanka gobollada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo aad dareemi kartaan mushkilaad ka haysta. Marka waxaan leeyahay dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna. Xildhibaan Maxamed Jibina waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.